Howlwadeennada guddiga doorashooyinka oo goobta ku sugan, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo dadka nasiibka u yeeshay inay shaqadan qaybta ka noqdaan. Waxaan jeclahay inaan kula dardaarmo, shaqo taariikhiya ayaa qabanaysaan. Waxaa loo baahan yahay maanta halkan waa la idinku tababarayaa. Tababarkaas intaad qaadataan si daacada inaad bulshadiina ugu adeegtaan. Waxaa loo baahan yahay fursad jiilal badan mustaqbalkooda abaa la idinku aaminay, inaad fursaddaas sida ugu wanaagsan aad uga soo jawaabtaan. Runtii tababarkaad wax badan ku arki doontaan, laakiin dardaarankaygu waxaa weeye maantay oo taariikhdu tahay 20-kii bishii shanaad 2023-da, waxaa maalintii koowaad halkan lagu tababarayaa waxaa weeye tiimka ah subarfaysaro iyo xoghayayaal. Shaqaalaha qayba maalin baa la tababarayaa. Marka maadaama mas-uuliyadda ugu weyn ay subarfaysarada saarmayso iyo dhammaan tiimka seejo kasta ka shaqaynaya, waxaan idinkula dardaarmaynaa meelo badan baad ka shaqayn doontaan, miyi iyo magaalaad tegi doontaan, waxaad u shaqayn doontaan dad nooc walba iskugu jira, dad leh cagoole, indhoole, dhagoole. Ee mas-uuliyad culus bay shaqadaa u baahan tahay. Insha Allah in Ilaahay idiin fududeeyaa idinku ducaynaynaa, idinkuna si fiican inaa u gudataan baa idinku ducaynaynaa. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga soo koobo, kuna soo koobo insha Allah shaqadaas. Dhammaanteen waxaynu nahay dad bulshadooda u shaqaynaya, inaan si fiican u gudanno. Waana mahadsantihiin.
Waxaynu soo marray heerar kala gedisan oo aad u fara badan oo ay ugu dambaysay tii kaarar qaybinta, diiwaangelintii iyo shaqooyin aad u waaweyn oo laga yaabo dad badan oo halka fadhiya inay horeyna jaanis ugu heleen inay shaqooyinka dalka iyo dadka iyo diinta ugu soo shaqeeyaan, maantana maalintii weyneyd ee la sugayay ay mar kale jaanis u heleen. Waxaynu u soconnaa oo aynu taagannahay shaqadaa weyn eenu soo qabannay ee baaxadda leh, meeshii ugu dambaysay ee miro dhalkeeda ahayd ee ahayd doorashada in la qabto, ururada siyaasadduna ay ku tartamaan, laguna kala baxo, Puntland guud ahaanna ay yeelato golayaal deegaan oo shacabweynaha Puntland uu soo doortay. Mas-uuliyadda weyn waxaa qaadi doona maalinta doorashada waa shaqaalaha doorashada weeye ee tababaradooda ay ka socdaan dhammaan gobollada Puntland. Maantana aynu joogno gobolka Mudug, caasimadiisa magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa inaan tababarka iyo isdul taago. Tababarku waa ka duwan yahay tababaradii maalmihii hore lasoo qaatay, aad iyo aad buu uga duwan yahay. Tusaale, tababarkii diiwaangelinta loo qaatay, qofku hadduu maalinta tababarka hadduusan wax badan fahmin, wuxuu ku dhex saxayey inta badan qaladaadkiisa intuu shaqada ku jiray. Maxaa yeelay diiwaangelintu maalmo badan bay ahayd. Haddii xitaa uu meel fahmi waayo, cid buu la hadlayey, ciddaasaa la saxaysay oo la hagaajinaysay. Sidoo kale kaarar qaybintu la mid bay ahayd. Laakiin tani waa one time, waa one chance, waa one action weeye. Tababarka maanta aad qaadato waxaad noqonaysaa supervisor. Waxaad tegaysaa goob ay 5000 oo cod taal, 4000 oo cod taal, 1000 cod ay taal. Waxaa la rabaa inaad garsoore cadaaliya noqoto. Wixii maalintaa tababarka kaaga qaldamay ama aadan fahmin, haddaad la tagto goobta, waa one time weeye. Hal step oo aad qalado bay cancel ku noqon kartaa goobtaas oo iska dhan codkeeda iyo ururada iyo wax walba ay madaxa isla geli doonaan. Sidaa daraaddeed waxaa lagaa rabaa maanta indhahaaga iyo dhegahaaga iyo maskaxdaada iyo fahamkaaga iyo gebi ahaantaaba inaad u jeedo tababarkaas iyo sabuuradda iyo projectorka casharka ku qoran, inaad la socotid baa la rabaa oo hal eray uusan ku dhaafin. Waxaa laalay wixii aadan fahminna aad ma garanaysaa ee aad ka faa'iidaysatid intaad meesha joogtid.
Gobolka Mudug toddobada degmo ee uu ka kooban yahay isku marba ayaa shaqada laga qabanaya insha Allahu tacaala, iyo dhammaan Puntlandba. 122 seejo oo gobolka Mudug ku yaalla ayaa waxaa la doonayaa dadka halkan fadhiya iyo dadka berri imanaya inay ka howlgalaan oo shaqo isku mida ka qabtaan oo si isku mida u qabtaan oo raganimo la isugu faano. Mudug raganimaa taallaa la yidhi, raganimadaas baan rabnaa maanta inay muuqato. Xaggaasaan ka nimiyo wax walba oo wanaagsan, geesinimada, codkarnimada, qiimaha, deeqsinimada, aftahanimada Mudug baa loo sheegaa. Bal car maanta reer Bari ha idinka badiyo, bal car maanta reer Nugaaleed ha idinka badiyo, bal car maanta reer Sanaag ha idinka badiyo.
Bal cal maanta reer Gardafuul ha idinka badiyo, car wir idinkaa laydinka barta, soo maaha? Waxaan leeyahay farda la isugu joogo la isuguma faano. Anugu gobolkan aan joogaa maanta reer Mudug baan ahay. Waxaan rabaa in gobolkaygu uu noqdo gobolka shaqada laga qabtay shaqada ugu hufan, wakhtiga ugu kooban, sida ugu wanaagsan loo qabtay. Hawshaa adag baa inoo taalla. Tababarka ayaanu kaga dhargi doonaa waxyaabaha loo baahan yahay oo dhan. Laakiin annaga waxa iyagu waxa weeye waa wacyigelin iyo waano. Waxaan u baahannahay maamulada gobolka oo tibag iyo degmooyinka, xoghayaasha, guddoomiyeyaasha, ku-xigeennada inay goobjoog ka ahaadaan tababarada oo aanay marna ka maqnaan. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaan taagnaano ilaa iyo maalinta doorashada, ilaa maalinta codka lagu dhawaaqayo. Waxaan rabnaa qofka gobolka xukuma ama degmada jooga markuu tababarka qaato oo seejadii gobolkiisa la aado ama degmadiisa, sida wax loo xisaabinayo iyo natiijada lagu dhawaaqayo, waa inuu aclam minhu, waa inuu uga aqoon badan yahay midka barnaamijka qabanaya. Ninkii haddeerba gobolkiisa isle waxbaa ka maqan waa inuu goobta yimaadaa oo fadhiistaa oo saaxiibbada uu raaci doono saaxiibba la noqdaa oo la fadhiistaa. Waxaan u baahannahay innagoo mas'uuliyaddaa wada qaadayna diyaargarow inaan samayno inta aan wada joogno oo tababarka wada qaadanayno. Qof walba waxa ishkaalku kaga jiro ama uu si kale u fahmay inuu weydiiyo weeye tababarayaasha.